Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, inaan idiin sheego qiso shalay toole ku dhacday wiilkayga. Shalay toole subaxii wiilkayga airportka ayuu dhow qaadayay saaxiibadiisa. Markuu sii socday uu airportka Edmonton uu sii dhow yahay ayaa gaariga taayar faniin. Taayarkii baa faniinay wadadii, gaarigii oo ku socda 100. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa caymiyey taayarkii gaarigii. Ilaahay subxaana wa tacaala midigtu haystay markii horebe. Maxay ay tahay, markasta waxaan ku irahdaa gaari waddada markaad gashay midigta qabsa, wax kastaa dhici kare. Maxay ay tahay, midigtuu qabsaday. Adigu gaariga cabaar markuu socday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa jooji. Wuxuu igu yiri taayirkaa subaxii waxaan baray markaan gaari barayay, subaxii waagu markuu baryo gaariga inay la soo wareegaan inta aanay gaariga aan qofku adan istaarin. Gaariga markaad u tagto inaad la wareegto ood eegto taayirada iyo wax walba iyo xalay inuu nabad ku baryay iyo balaydku inuu ku xiran yahay. Wuu ogaa gaariga, wuxuu yiri airka low buu ahaa, waan arkay, laakiin mashiin baa gadaal u saarnaa. Dee waa dhalinyaro, laysinimo waa fududaystay. Ninkaa Ilaahay unbaa caybiyey. Subaxii airportka loo wada ordahayay 6, asagoo airportka u wardahaya 6 axad iyo taayirka halkaas oo kaleeto inta baac yara ku dilaacay, gaarigii ordahaya 100 ku socda. Ilaahay Arraxmaan ayaa badbaadiyey. Adigu halkiibu taxi loo yeerayo, dhalinyaradina taxi airport lagu geeyay, asagana towing u yeero, gaarigii lasoo tow gareeyey oo hadda iyo maxay ahayd taayiro cusub lasoo gaday oo la geliyey. Marka waxa weeyaan Ilaahay baan uga xamdinaqay inuu Ilaahay ka badbaadiya. Waxaan idinka rabaa dadkiina wadanka ku cusub iyo qof kasta oo dhalinyarada gawaarida baranaysa iyo qof kasto, kuguma qaadanayso 2 minute, 2 minute ka yar bay qaadanaysaa. Gaariga subaxi marka intaadan kaxayn la wareeg, check up ku sabe inuu gaariga balaytka ku xiran yahay. Tuuga gawaarida balaytka ka furataa jirta, iyo in gaariga taayiradu airku ku jiro, intaba iska fiiri. Gaariga taayirku si u joogo airku iska yaraanaya, ama intaad meel wado meel dhala ama musmaar ama waxbaa soo mudaya adoon ogeyn. Xalay nabad baad ku keentay, subaxiina isagoon air ku jirin baad soo toosaysaa. Marka waxa weeyaan gaariga airka iska fiiriya, gaariga airka iska fiiriya, gaariga check up ku sameeya. Please, please, waan idin baryayaa. Subaxii markaad toostiin 5 minute, 2 minute weeyaan, lasoo wareega gaariga, balaytka iyo taayirada. Make sure inay intuba hagaagsan yihiin hadduu Alla ka dhigo. Winterka xataa habeen bay noqotaa, cellphonekaaga inta ku shidid ku fiiri, waxay ku save garaynaysaa noloshaada oo idin. Hadduu bidixda haysan lahaa, waxaan aaminsanahay maalin daraa shalay inuu dhib soo gaari lahaa. Ilaahay midigtuu haysta kusoo nabadgeli. Walaalahayga Soomaaliyeed, gawaarida iska fiiriya, gawaarida oilka hala iska fiiriya, gabdhow, oilka iska fiiriya. Baqaaq gabadh gaariga intay engine coolerka biyihii ka dhamaaday, matoorku say u waday ama oilkii ka dhamaaday ugu waday oo isku qarxa. Marka maxay ahayd toy, gaariga oilka mar walba oil change ku sameeya oo waqtiga ku sameeya, biyaha fiiriya, especially gawaarida oldiga duqyaalka ah aad bay u cunaan olyada. Olyada fiiriya, brake oilka fiiriya, transmission oilka gaariga ka fiiriya, maxay ahayd toy, engine coolerka ka fiiriya, windshield washerka. Wadankan roobabku way iska da-aan, adoon haddaba roob furayna bay haddana iska di'i kartaa. Markaa fiiriya, fiiriya windshield washerka waa important. Hadday maraayadu kaa wasaqowdoodan waxba arkaynin, masaad gaari ku waday, maxay ahayd toy, waxay noqonaysaa gaariga inta pull out garaysid inaad adigu gacmahaada ku tirtirto, istiraasha inta qaadatid, waxbana kama tarayso. Marka gaariga windshield washerka iyo engine coolerka iyo brake steering wheel oilka lagu shubo iyo brakega oilka lagu shubo iyo transmissionka oilka iyo engine oilka iyo wax walba ka fiiriya gaariga iyo engine coolerka. Make sure subaxina taayirada inaad fiiriseen. Gaariga signal hadduu idiin soo daayana iska hubsada. Waxay maxay ahayd toy, garaajada haddaad aadaysina, garaajada wiilasha Soomaalida ka fiican. Cadaanku waa qarash miiran, fartaad qaadidba lacag bay kuleeyihiin. Soomaali garaash laada idiin dhowdaa, iyaga bilaash bay idinku fiirinayaan iyo fiiri kale iyo u geysta.
Marka walaalayaal, wiilkayga arrinkaasaa ku dhacay, Ilaahay baana ka badbaadiyey. Dhibkaasna waxaa u keenay 300 oo laba taayiro cusub lagu soo gaday iyo 50 lagu geliyey iyo 100 gaariga lagu soo tawgareeyey. Qarash fara badan buu gala. Marka maxaa waxaas u koosgareeyay? Hadduu taayirka mashiinka airka lagula shubay gadaal buu ugu jiray trunkiga, intuu saa ula wareegay taayirka air ku shubi lahaa, waxaasoo dhib uu kuma dhaceen. Qaar fara badan baa idiin rajeynayaa. Gawaarida iska fogsada, iska fiiriya. Waxaana waa mashiin. Allaha nagu salaamadeysado, Allaha nagu salaamada yeela. Taayirada iska fiiriya oo wax walba iska fiiriya, oo baleydka gaariga tuuga ka firotaa jirta inuu ku dhegan yahay fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.